Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa update cusub oo aan runtii isleeyahay waa update faa'iido leh oo lagu soo kordhiyey aaladda Google Bard. Updatekan ayaan, saaxiibayaal, inta aanan muuqaalkan idinla wadaagin ka hor aan idinkula soo wadaagay Telegram channelkeena. Saaxiibayaal, aaladan Bard waxaan hore uga sameynay muuqaalo dhowra oo ah ilaa laba muuqaal oo hore. Marka muuqaalkan waxaan isku dayi doonaa inaan aada u koobo, idinkulana wadaago, saaxiibayaal, waxyaabaha update-ka ah ee lagu soo kordhiyey aaladan Bard iyo sida aada uga faa'iideysan kartaan. Aaladan Bard, saaxiibayaal, waa aalad artificial intelligence ah. Asxaabta aan hore muuqaalada hore u daawan ama aaladan aan hore maqal, waa aalad artificial intelligence ah oo la mid ah aaladda caanka ah ee la yidhaahdo ChatGPT. Aaladan, saaxiibayaal, waxaa loogu talagalay in su-aalo la weydiiyo ayna ka jawaabto. Su-aalahaas ha noqdaan su-aalo aqoon ah ama ha noqdaan su-aalo u baahan caqli amaba logical ah. Aaladan, saaxiibayaal, waxay isticmaalaysaa caqli macmal ah oo artificial intelligence ah. Maadaama laba hore oo laba muuqaal oo horeydii kula wadaagay, waan soo dhigi doono, saaxiibayaal, muuqaalkan qeybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Muuqaalkan waan koobi doonaa, waxaana idinkula wadaagi doonaa updateska aan idinku uri waa muhiim ee aaladan lagu soo kordhiyey iyo sidii aad aaladan updateskaas uga faa'iideysan lahaydeen oo tusaalayaal ah. Marka koowaad, saaxiibayaal, aaladda Bard waxa u horeeyay ee lagu soo kordhiyey waxa weeye, aaladan, saaxiibayaal, waa aaladda u horeysa amaba waa aaladda keliyaata ama waa aaladda koobaad ee waqtigan aynu joogno ee artificial intelligence ah ee su-aalaha aada weydiinayso ay noqon karaan su-aalaha dhacdooyinkii u dambeeyey ee adduunka ka dhacayay. Haddaba, saaxiibayaal, aaladan Bard marka aad boggeeda koobaad joogto, marka aad su-aasha aada u baahantay inaad weydiiso ee ay jawaabta kuu soo saarto, qeybta hoose optionada kaaga muuqanaya waxaa ka mid ah option calaamada Google ah. Optionkaas haddii aad doorato, waxuu kuu suuro gelinayaa, saaxiibayaal, optionkani in uu hubiyo jawaabta ay Bard ku siisay, uu ka hubiyo isla Google search, Googleka wax laga raadiyo, si uu kugu sheego waxyaabaha ay jawaabta Bard ay ku siisay, waxa saxda ah ee la hubo ee xaqiiqda ah, waxa mugdigu ku jiro ama shakiga ku jiro. Wuxuu isticmaalayaa, saaxiibayaal, laba color. Colorka cagaarka wuxuu isticmaalayaa wax kasta oo sax ah oo Google markaad calaamadiisa yar ku dhufato Googleku uu raadiyey ee uu helay. Midabka casaankana wuxuu kugu muujinaya wax kasta oo shaki ku jiro amaba, saaxiibayaal, yacni waxyaabo kale oo lagu diidan yahay ay jiraan. Inta ka hadhay aanu ku calaamadina waa inta yacni aanu helin ama waa aad oran karto waa inta saxda ah iyaduna. Marka optionka yar waxaa loo isticmaalaya, saaxiibayaal, jawaabta ay Bard ku siisay inaad haddaad ku dhufato isla sidoo kale aad Google la ka raadiso, si aad u hubiso jawaabtan ay Bard ku siisay iyo jawaabta uu Google kugu siinaya inay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin. Google-kuna jawaabta marka uu raadiyo website-yada ayuu ka eegayaa, dabeedna Bard jawaabteeda ayuu kugu soo daraya wixii uu kaga duwan yahay iyo wixii uu ku naqdinayaba. Optionkaasi waa ka koowaad, saaxiibayaal, ee aaladda Bard lagu soo kordhiyey. Update-ka labaad ee, saaxiibayaal, lagu soo kordhiyey aaladan Bard ayaa ah extensions. Extensionsku, saaxiibayaal, waa hab cusub oo aaladan Bard u ogolaanaya, oo runtii ah waxa ugu muhiimsan ee muuqaalkan idinkula wadaagayo. Waa hab cusub oo, saaxiibayaal, aaladda Bard u ogolaanaya in ay access garayso aaladaha kala duwan ee shirkadda Google ay leedahay ee aad isticmaasho xogta kuu taala. Xogtan markay access garayso, waxay kuu ogolaanaysaa, saaxiibayaal, inaad aaladan Bard u adeegsan karto adiga xogahaaga. Saaxiibayaal, aaladda Bard boggeeda koowaad markaad joogto, qeybta sar haddaad u fiirsato, waxaa kuu muuqanaya option calaamada extensionska oo kale leh. Optionka markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya, saaxiibayaal, extensions amaba saynu aragno dhowr extension oo uu ka mid yahay extensionka YouTube, kan Google Workspace. Ilaa shan extension ayaa kuu muuqanaya, iyadoo ku xidhan hadba waqtigan muuqaalkan aad daawanayso, saaxiibayaal. Haddaba extensionskan, saaxiibayaal, mid walba wuxuu u ogolaanayaa aaladda uu ku qoran tahay magaciisu inaad aaladan Bard u isticmaasho. Haddii aad extensionskan dhammaantood furto, aaladan Bard waxaad u isticmaali kartaa aaladahaas akoonada aad ku leedahay xogaha ku yaala. Tusaale, saaxiibayaal, waqtigan muuqaalkan duubayo shan aaladood ayaa available ka ah extensionska. Aaladda koobaad waa Google Workspace, aaladda labaadi waa YouTube, aaladda saddexaadi waa Google Gmail ama Google Mail, aaladda afraad waa Google Hotels, aaladda shanaadna, saaxiibayaal, waa Google Maps. Dhammaan aaladahaas, saaxiibayaal, extensionskooda markaan furto aaladda Bard, qeybta su-aalaha lagu qorayo, waxa aan weydiin karaa waxyaabo xogo anigu aan leeyahay oo masalan emailadeyda ku jira amaba aaladaha kale aan isticmaalayo la xidhiidha. Tusaale, haddii aan weydiiyo, saaxiibayaal, aaladda Google Yani aaladda Bard update-ka u dambeeyey ee ku dhacay website-ka Somali Tech. Haddaan ku idhaahdo "What was my last recent emails from Somali Tech in email?" Haddaan weydiiyo si kooban updateskii u dambeeyey ee ka dhacayay website-ka Somali Tech, aaladda Bard waxay, saaxiib yaal, aaladani aadaysaa Gmailkayga, dabeedna waxay eegaysaa updateskii u dambeeyey ama fariimihii u dambeeyey ee emailka ahaa ee ka imanayay website-ka Somali Tech, dabeedna way iisoo saaraysaa. Markaa si sidaa lamida emailkaaga fariimaha u dambeeyey ee kusoo geliyey, fariimaha gaarka ee kaaga imanaya cid gaara ayaad weydiin karaysaa. Fariintii u dambeysay aad dirtay baad weydiin kartaa. Marka adiga iyo emailkaaga xogta kugu jirta ayaad aaladan Bard adigoo isticmaalaya weydiin kartaa. Haddii emailo dhaadheer lagu soo diro, emailada inay kuusoo summarize garayso ayaad weydiin kartaa. 10-kii email u dambeeya aad heshaad weydiin kartaa inay kuusoo summarize garayso oo xogta ku qoran halkan kuu keento, iyadoo aaladda Bard aad joogto ay kuu suuragelinaysaa. Taas waxa weeye, saaxiib, waa extensions. Marka qeybta emailkaaga amaba Google Mailka ama Gmail waxaa dadku yaqaanaan, emailada ku yaala oo dhan, xogihii u dambeeyey ku yaalay, waxyaabahaas oo dhan adigoo aaladda Bard jooga ayay, saaxiib yaal, aaladaasi kuusoo akhrinaysaa, kaa caawinaysaa. Intaasoo kaliya maaha, emailo ayay diri karaysaa, emailo ayay draft kaaga dhigi karaysaa. Intay kuu qorto ayay drafting kuu kaydinaysaa, ma dirayso. Marka yacni emailkaaga ayaad, saaxiib yaal, ka dhex isticmaalaysaa aaladan Bard, adigoo ayada u sheegaya qaab conversation ah, wada hadal ah, fariinxan ugu sheegaya, ay ayaduna actionka kuu qabanayso. Saasoo keliya maaha, saaxiib yaal, waxaad u isticmaali karaysaa qeybta yani Google Mapskaaga. Tusaale kale, haddaad ku qorto "Where I am right now", halkaan joogaa anigu, aaladda amaba haddaad ku tirahayd "Halkee baan joogaa anigu waqtigan?", Google Mapkeedoo isticmaalaysa waxay kuu sheegaysaa, saaxiib yaal, halka aad joogto waqtigaa. Haddii aad markaa markay Google Mapka kuu soo saarto aad tidhaahdid "Goob heble ayaan doonaya inaan aado oo Google Mapka ka muuqanaysa, ee imse daqiiqa ayaan ku aadi karaa?", way kaaga jawaabaysaa, way kuu sheegaysaa. Weliba xitaa wadada ay tahay inaad marto ayay kuu tilmaamaysaa. Google Mapna qaabkaasaad ugu isticmaalaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaad u isticmaali kartaa xogaha kuu yaala haddii aad isticmaasho aaladaha Google yani Docs iyo sidoo kale Google Slides ama Google Sheets, yani qeybta Google ee documentiyada lagu qorto iyo sidoo kale waraaqaha lagu qorto. Haddaad weydiiso waraaqdaadii u dambeysay ee aad ku qortay Google Documents, way kuu soo saaraysaa. Sidoo kale sheetkii ama spreadsheetkii u dambeeyey ee aad Google Sheets ku diyaarisay haddaad weydiisana, way kuu soo saaraysaa. Marka waxaad sidoo kale u isticmaali kartaa adigoo extensionska isticmaalaya Google Sheets oo kamid ah Google Workspace. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaad aaladan weydiin kartaa su-aalahaad weydiinayso ama waxyaabahaad weydiinayso, waxay kuu soo saari kartaa waqtigan aan muuqaalka duubaya oo extensionska diyaarka kamid ah YouTube. Waxa haddii aad weydiiso tusaale oo kale qaabka loo sameeyo wax step by step ah, ama haddaad weydiiso wax la xidhiidha YouTube, waxay awood u leedahay, saaxiibayaal, inay qoraalla kugu siiso. Sidoo kale waxa aad weydiisay ay kugu soo saarto qaab ah, yacni haddii jiraan muuqaalo YouTube-ka ku jira. Marka extensionsku waxay u ogolaanayaan, saaxiibayaal, waa shan extension waqtigan muuqaalkan duubayo kuwa diyaarka ah. Waxay u ogolaanayaan inaad xogaha aad adigu leedahay ee aaladaha Google kugu jira aada u isticmaasho. Marka haddii aad tusaale kula weydiiso documentiyadaadii u dambeeyey, wixii aad qortay wax la xiriira ama document ii qor aad tiraahid, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa ay ku sameynaysaa, oo waxay waxyaabaha ay awoodda u leedahay, saaxiibayaal, ee aad extensionska uga faa'iidaysan karto. So saaxiibayaal, waqtigan aan muuqaalkan duubayo, san horena idinku tilmaamay, aaladda Bard waa aaladda ku siin karta, waa aaladda AI-ga ah ee ku siin karto xogihii u dambeeyey ee adduunka ka dhacayay aad wax ka weydiin karto, iyadoo, saaxiibayaal, lagu lamaaneeyey Google Searchna, sidoo kale lagu lamaaneeyey xogaha personalka inaad ka raadin kartana. Waxay marar badan, saaxiibayaal, ka dhigaysaa aaladda Bard aaladda u horeysa ee aad u isticmaasho marka aad wax weydiinayso. Halkaad marka hore Google garan jirtay wax, aaladan aad weydiinaysaa. Haddii aaladan xogteeda haysan, iyadaa ku siinaysa. Wixii Google aad ka heli lahaydna ayaday kugu jiraan. Si lamida sidoo kale waxaad ka helaysaa wixii xoga ah ee personal gaara ee aad adigu leedahay. Haddaba saaxiibayaal, inta aan muuqaalkan ka hor tijaabinayay aaladan, waxaa updatekan lagu sameeyey waqtigan muuqaalkan duubaya ilaa 2 week ka hor. Haddana sida, saaxiibayaal, markaan muuqaalkan duubayay een diyaarinayay, waxaa jira cillado fara badan oo ama khaladaad fara badan ama jawaabo khaldan oo ay aaladani bixinayso oo aan ku arkay. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, markaad weydiiso extensionska waqtigan muuqaalkan duubayo capabilityga ama awoodaha ay leeyihiin, Waxay kuu sheegaysaa inaad waxyaabaha qaar extensionska u adeegsan karto. Haddana markaad aaladan isticmaasho, waxay ku odhanaysaa waxyaabaha permission uma haysto. So ilaa hadda, saaxiibayaal, aaladani aniga aragtidayda lama awood aha aaladda ChatGPT la yidhaahdo. Si gaara xitaa extensionska waxyaabahan lagu soo kordhiyay markaad eegto, waxaa jira su-aalo fara badan oo aanay ka jawaabaynin ama khaladaad fara badan oo aad arkayso. Balse waa aalad soconayso oo, saaxiibayaal, dee lagu wado improving. Waxaa laga yaabaa waqtigaad muuqaalkan duubayso, hadday tahay waqtigan soo gudbiyey muuqaalkan waqti kadib, in waxyaabahan aanay lahayn. Qaar ka mid ah, saaxiibayaal, su-aalaha aan weydiiyey aaladan ee ay jawaabaha khaldan ka bixisay, waxaan isku dayi doonaa inaan idinkula wadaago Telegram channelkeena, sababtoo aaladan waxay leedahay qaab aad yani conversationka dhex maray aaladan yani ula wadaagi karayso dadka, dadna ay arki karayaan wadahadalkeenii, ayagoo yani su-aalahaad weydiinaysa iyo jawaabaha ay ku samaysay oo dhan arkaya. Markaa saaxiib, balse u aragtaan su-aalahan weydiinayay waa markaan muuqaalka tijaabinayay iyo jawaabaha ay siinaysana, waxaad kula soo wadaagi doonaa linkiyada Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana mar walba wuxuu yaalaa muuqaalkan qaybtiisa hoose. Haddaba muuqaalkan waxaa idiin tilmaamay bilowgii inuu noqon doono muuqaal kooban. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inuu kooban yahay. Haddii uu dheeraaday, waad iga raali ahaanaysaan. Muuqaalka intan aan ku saafmeerayaa. Waxaan rajeynaya inaan wax idiin faa'iideeyey. Hadday dhacday inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen, muuqaalkeena naloo gareeya si, saaxiibayaal, ay noogu muuqato inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen, YouTube-na uu muuqaalkan u arko inaad wax ka faa'iideen, waa asxaab badanna muuqaalkan tusiyo. Haddii aydan, saaxiibayaal, muuqaalkan waxba ka faa'iideen, waa dislike gareyn kartaan, inkastoo dislike waxaan jeclaysan aanay ahayn. Asxaabta ku xidhan, asxaabta ku cusub channelka, ka mid noqda asxaabta qiimaha badan ee channelka ku xidhan. Asxaabtii hore inagu xidhnaydna muuqaalkan uga faa'iideeya asxaabteena. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.